Bal suga waaya ina Abiib marka duco xitaa ma dhihi karo. Ninkaas horta meeshaasi ku xidhan yahay, waktigii Ilaahay ugu talagalo buuna ka soo bixi karaa. Maantana waynu aragnaa. Aniguse waxa iga daran in xaashigan aad moodaysid oo maanta halkaa la soo istaago yiri codkiina ku ciilbaxa, qori inaynu qaadano ma ah. War qoriga qaata, anaa idin leh, anaa idinku boorinayo. Qori wax aan ahayn waxba kuma helaysaa, wallaahi inaydin waxba ku helin oo calancas idinka baydhay oo sharaf aydan u helin. Qoriga qaata, wiilkiinana la soo baxa. Habar Awal afar ka xidha, ha Hargeysa iyo aaga meelihiina joogaan, Wajaale iyo meelaha kama waayeysan, shan xidha intaad qabsataan. Ha way ku khasbanaanayaan marka. Ha waryaa qaniya qaniya kaa fujisa. Ina Abiib si kale kuma helaysaan, idinkuna dad ma noqonaysaan. Sidaasaa idin khayro. Qaar baa waxay leeyihin systemka waxa laga yaaba systemka waxa laga yaaba kara waa maya, waa khalad in dadkoo dhan isaga keligii inta lagala soo baxdo sidii neef xoolaa meesha lagu xidho. Madaree dadka waa dhibaysaa. Aad baan uga xumay ninkaas, dulma waa lagu haystaa. Innaguna wixii hiil iyo hool aan u tari karno waa u taraynaa, midaasna waa naga go-an tahay waaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nimankii halkaa joogay ee Muuse iyo kooxdiisii nin bay wataan, ninkaasay rabeen inay ku beddeshaan, isagana meesha inay weydaariyaan waa ka go-an tahay. Ilaa iyo xalay arrinkaa waa la waday. Xitaa ninka ay soo kaxaysteen waa la sheego, magaciisa waxaa laygu yidhi Warsame iyo wax saasaa laygu sheegay. Waana nin reerka uu ka tirsan yahay hebel Cafaankaas ah. Odayaashoodii xitaa waxay isku dayeen inay la kulmaan, laakiin waa uu diiday. Waaya marka kuwii xisbiga uu ka mid yahayna waa kuwa arkaysa meelaha wareegayoo leh waana loo diiday. Bal waxaa ka war, isma qabtaan miya? Isma male miya? Waayo ninka looga soo dayn waayo soo qalad maaha. War bal suga andaare, bal ninkana waaya.
Taliyihii inaanu aragno.
Bal dhegaysta.
Hayste jeelka Madheero haystay.
Bal dhegaysta.
Nasiib darro maanaan arag. Waxaan filaynaa inuu iska kaayo qariyey. Maanta way bishu tahay 8, Axad. Waxaanu doonaynay inaanu booqanno Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac.
Waaya.
Oonu baryahan ba xaawilaynay sidii aan u heli lahayn fasax ogolaansho ah oon ku aragno oon xaalkiisa ku ogaano.
Waaya.
Iyadoo uu naga tirsanaa xildhibaanka eegina yahay. Maalintii Arbacadii ay bishu ahayd 4 waxaanu u tagnay taliye xigeenka ciidankaas lugta. Taliyuhu maqnaa, wuxuu nagu yidhi taliyihii baa imanaya Khamiistee, aan sugno. Khamiistii taliyaha markaan la hadlay, Jenaraal Libaax, wuxuu yidhi waan Gebiya baan ku noqonayaa, Sabtida inoo ahaato.
Waaya, taliya Libaax baa
Sabtigii oo shalay ahayd markaan la hadalnayna wuxuu yidhi Anigu waashmaan baan ahay.
Bal dhegaysta meesha. Bal eega, waashmaan baan ahay buu yidhi.
Waxba ma fasixi karo.
Bal dhegaysta ilma adeeraya.
Saako ee daba bishu tahay 8 Ayaan Axada waxaan isku daynay inaanu tagno Madheero, waana tagnay.
Waashmaan baan ahay, waxba ma fasixi karo yidhi. Haye.
Taliyihii inaanu aragno hayste jeelka Madheero haystay. Nasiib darro maanaan arag. Waxaan filaynaa inuu iska kaayo qariyey.
Waaya.
Yaan filaynaa mardii kii ka weynaaba fasax noo ogolaan waayey, ee isaguna uu isyar qarinayaa.
Waaya.
Waxaanaana halkaa isagu kuma laha. Annagu aragtida waxba kuma qaadanayno. Inaan arnana xaq baanu leenahay. Ehelkiisa iyo asxaabtiisu ina aragto iyo saaxiibadiina arkaanna xaq bay u leeyihiin. Waan isku daynay, hase haatee noomay suurtogelin. Wayna suurtogeli doontaa waqti aan dhow, waqti aan dheerayn way suurtogeli doontaa. Arrimo kale oo caynkaasa kasii hadli mayno, horaan uga hadalnay. Waxaan eegaynaa wixii golayaasha ay shuruuc ka dejiyaan iyo wixii iyaga iyo xeer arrintu ay.
Bal dhegayso. Golayaasha. Waa jilicsan aan qof saa isaga riixi karin. Waaye Nimankaasaa waxaa la leeyahay dad bay ka tirsan yihiin. Nimankaasaa waxay u doodayaan nin dhan oo iyaga ka mid ahaa ayay meel la soo istaagi karaan oo leeyihiin nin baa naga xidhan. Waxa inuu ka tirsanaado qalad bayba ahayd, inuu iyaga ka tirsanaado qalad bay ahayd kuwan, sababtoo ah qof aan waxba kaa celin karin oo wax kaa dhicin karin oo ilmaadeerayaal maalin ku heelin karin inaad raacdid oo aad isku sawirtid baba qalad. Ninkaasi aad bay u hodeen, calan cas baa heshay, niman kooxda ninka korneylkaa ka mid ah baa helay. Ha, laakiin waaya nasiib darrada jirta waa ta waa garta. Hadda ololay bilaabeen, ninkii dhammaa oo xidhnaa bay waxay ka raadinayaa cod oo ina Xaashi intuu halkaasii orday bay wuxuu leeyahay jeelkaan ugu tegay. Waa korneylka ninka ina biixiya may guriga Morgan intay ugu jiraan lugta soo jiidaan gebigiis oo dhan soo qaada. Uma naqaanin anagu, iyagu madaxweyne u yaqaan, anagu maleeshi waxaan u naqaanaa nin korneyl ah oo dhiigyaca baan u naqaanaa, wax kale uma naqaanin ina Biixi. Ha, uma naqaanin anagu wax kale. Intaa inaanu idhaahno ma qarsanayno, wallahi inaanan qarsanayn, ma inaan qarsanayn kulata. Ehlunaar weeye ina Biixi, dulmi badan dadka geystay. Ha, maalin Wednesdayna waxa weeye waa lasoo qabanaya, intuu doona ha sii joogo. Waaye waxaa ka mid ah oo aad iiga yaabiyey, waxa kow ka ah kuwa inta badan hadda waxay ka sheekeeyaan doorashuu qabanayaa, waxbuu samaynayaa, waxa weeye nabadgelyu meesha kaga tegayaa. Ina Biixi intii yareydoo ka baaba'day ee ciidankii halkaa joogi jiray maleeshiyaad buu ku bedeshay. Ciidan qaran wax la yidhahdo ma jiray, maleeshiyaad uu soo urursaday oo hadda aanan dagaalami karin buu soo urursaday si uu dadka ugu boobo deegaanadaa jooga. Meeshii Gacanlibaha ciidan buu geystay, nimankaa bari Habar Jeclo la yidhahdo ugu badan oo uu iska ilaalinayo. Burco afarta koone waxbuu ka dejistay, Hargeyso sidoo kale wuu sameeyey. Tiifiyadu hadda taagan yahay, maalin kasta halkaasuu ka bakbakleeyahay, ciduu u joojinayo male, wax uu ka qaadanayo male. Waa ninka afka taagay. Annagu waxa weeye ninkan goorta aanu aragnay, annagu haddaan Dhulbahantannahay ciddaan aragno shaydaan baa arkay. Maalinta aanu Muuse iyo kooxdiisa calan casta aragnay ma dhoweyn, maalintaasaanu go'aansanay anagu dagaalku inta ina ku dheeraan 9 bilood inuu nagu qaadanayo ka badan baanu aaminsanay, waayo fikirka nimanka ku jira ee guracnaa ee waalida ahaa baanu arkayn. Ha, nimankaas iyo annagu markaanu is aragnay uma fogeyn, waqti dheer baanu is aragnay. Waaya waxyaabaha cajiibka aan la yaabo waxaa ka mid a, hadda dad baa waxay yidhaahdaan ama niman xisbiya sheegtaba waxay sheegtaan oo yidhaahdaan doorashaana loo qabanaya. Waaya haddaad sidaa u eegtid 2 bilood baa waxooda hadhay, ilaa iminka wax kala cad male. Beegaanada wuxuu ilaa iminka uu la ogyahay oo la dhihi karo maalintaasa la qabanaya male, ayagoo og waxyaabaha ay anigu waxaan is idhahdaa ma irbad bay dadku isku dhufanayaano way ismoodsiinayaan. Ina Biixi inuu dagaalamo ayuu ugu talagalay, maleeshiyaadkan urursaday waxa uu ugu talagalay inuu ku dagaalamo. Kuwii kaloo beelaha ahaa uu aaminsanaa inay la dagaalgelayaana wuu hubeeyey. Habar Jeclaa ka mida, niman badan oo galbeedka degan oo ah Ciise Muusihii baa ka mida, nimanka Habar Awashaa oo galbeedka deganaa laftirkeedu meeluu ku urursaday, wixii yaraa uu soo urursaday oo qoryihii aakaha uu u qaybiyey. Dadkani maxay meesha u joogaan? Haddii waagi hore waxaa la dhihi jiray ciidan baa u jooga, ciidankaasi ciidan wuxuu ahaa tababaran, khibrad lahaa, rag dagaalamayay ahaan, hubkana kala yaqaana wey. Laakiin nimankaasi hadda waxna waa dhinteen, waxna waa intaasaanu hayno hadda kasii hadhay. Waaya cabsi miyaanu ka qabnaa? Maya, anu kama qabno. Wiilal yar yar qoryo akaa loo soo dhiibay, 4 beri la ciyaarsiiyey, cabsi kama qabno. Waaba iska seexseexanaa hadda, waqtiba uma hayno, sababtoo ah maanta dee dad deegaankii kala yaqaanana maaha, rag dagaalamayana maanta Muuse maleeshiyaad annagu haddaanu ka baqayno waxa weeye dee ilmaada reer heerkaa ma aanan soo gaadhin. Maleeshiyaadku wax ay nagu hayaan male qawoyo. Maanta qoryaha kaabay wataanoo 4 saacadood ma dagaalami karaan. Annaguna 9 bilood baanu maalin kasta dagaalamaynay oo lacag 3 milyan ku dhow maalintii naga baxaysa, 300 milyan baa baxaysa. Qoriga akahay waxaan malaya waa $6, akaha xabadiisa waa $6. Qoriga BM kana waa imisaad malaynaysaa? $500 weeye xabaddu. Fuusto shidaalana wuu cunaa, waa 200 iyo $300 weeye fuustada shidaalka. Waa fuusto shidaala markuu ku cusameeyo. Imise kaaraanu haysanay marka iyo intaanu hadda haysano?
Ilaa iyo 13 kaaraanu haysanaa hadda markii intii hore lagu daro. Waaya, marka annaga hadda Muuse cabsi aanu ka qabno oo maleeshiyaad iyo waxyaa, laakiin waxyaaba aadka aanu la yaabo waxaan ka yaabaa kuwa uu hadda la joogo u hanjabo oo baqbaqleeyo oo eegno reerahan hadda aan aaminsanahay la yidhaahdo annagu nimankaa waanu hiilin lahayn. Horta annagu waxaa jira qorshayaal badana markii hore lahayn, laakiin wax badan baa qorshayaasheeda iska bedelay hadda. Waaya, sababtoo ah markaad sidaa wax u eegtid, dad baa waxaa laga yaabaa inay kusoo celiyaan ina Biixi doorasho qabanayaa, meesha uu ka tegayaa waqooyigaas. Annagu mar walba fidmada xaggaa ka dhacda khasab weyna soo gaadhaysa mar walba, annagu deegaanadeeda inaanu difaacano waa ku khasbana. Waaya, horta waxaan idiin sheegayaa oo rabaa inaan idiin sheego, reerkan Garxajis la yidhaha horta waa la khiyaamay laba goorba. Nimankaa waa la khiyaamay. Horta marka la khiyaamay oo kow ka ahaa waxa weeye nimankii Habar Jeclo ee buurta loogu soo diray, Muusa soo diray, Muusa dabada kasoo riixay, wuxuu yidhi kasoo dejiye. Maalintaa Muuse waxba ma wahaysan, cidluu taagnaa, guri buu ku xidhnaa. Habar Jeclo Muusaa soo diray, isagaana ku yiri nimankaas cabsida.